Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Mudug. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, isagaana loo noqonayaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh iyo xanuunka oo ku timid gabadha yartaa oo saqiirka ah, oo waxay sabab galabsatay aysan jirin, oo inta la dhibaateeyey nafteeda kadibna noloshii loo qoonsaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa daalimiintii waxaa geystay in Ilaahay beeciyo, iftiimiyo, oo Ilaahay uu soo sahlo, adduunkana inay ciqaab ku mutaan, aakhirana waxa ay geysteen haddayabahooda Ilaahay baa u ballanqaaday. Qofkii qof islaama xaqdarre ku dila, haddana dulmi aan Ilaahay bannayn sameeyo oo zina ah, in Ilaahay uu cadaabkii ku abaalmarinayo. Marka waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay Ilaahay yaboohiisa, qadarka Ilaahayna waa aaminsannahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka iyo dhammaanna kulligeen waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa isaga tacsiyeynaynaa. Intaa waxaan uga tegayaa arrinta tacsiyada iyo shilkii dhacay. Midda labaad, gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, anigu waxaan imid 18-kii bishii 11aad 2018. Xafiiska shaqadiisana waxaan fadhiistoo la wareegay 5-tii bishii 12aad yaan si rasmiga u shaqo bilaabay. Maalmihii aan imid iyo ka horba magaalada waxaa ka jiray fawdo. Fawdadaasna waxaa waday dhallinyarada ama caruurta magaalada Gaalkacyo. Heer waxay gaareen magaalada maqribkii markii la gaaray la mari waayo. Heer waxay gaareen iyagu suuqa dhexdiisa ay isku cayrsadaan, isku tooriyeeyaan. Heer waxay gaareen ay bareer inta dariiqyada u istaagaan dadka ay moobilada ka furtaan. Waxaanu samaynay dadaal tiro badan. Barasaabku xilligii lasoo magacaabay, waxaan u malaynayaa 3 beri xafiiska isagoon joogin yaanu howlgalkii ugu horreeyey magaalada ka wada fulinay, oo ciidamada amniga iyo waxaanu howlgelinay ciidamada sirdoonka. Waxaa naloo keenay ragga garwadeenka ka ah dhibaatada magaalada ka socota oo dhallinyarada ah. Kadibna boliiskaanu isticmaalnay iyo hay-adaha kaloo amniga. Waxaanu soo qabanay dad ka badan 12 nin oo faldembiyeed cad kulli lagu soo qabtay. Xilligaas xilli fasaxoo kala guuray ahayd oona maxkamaduhuna kala maqan yihiin, oo hay-adaha maxkamadaha garsoorku sanadkii bil iyo laba midkood ay fasax leeyihiin. Guddiga iyaga amniga gobolku waa ka shiray. Waxaanu dhallinyaradaa u jaray bil xabsi ah iyo in bal magaalada meel ka baxsan, si kuwa kale ugu taamila qaataan, meel magaalada ka baxsan oo Puntland dhexdeeda in lagu xiro oo lagu anshax celiyo. Dadku waa ka warqabaan social mediaha wixii naga raacay, in dad inta social mediaha soo istaageen waxay rabaan ku hadleen, in annaga nafahayaga naloo ku hanjabay. Kadibna waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka reer Gaalkacyood. Waxaa la yidhi sac kici waayo ruqaa haddaa aragtid oo shan nin qaadi weyday, nin baa raba sarta in lagala baxo. Ilaan shan nin inay sac qaadi weydo suurtagal ma aha haddii caqliga saliimkaa la isticmaalo. Haddiise mid ka mid yahay saca uu diidan yahay inuu kaco, afarta kale ma qaadi karaa. Kaasina danta uu dhulka ugu celinayo sac oo u diidan yahay in la qaadaa meesha ku jirta. Gaalkacyo waa saca ruqadaa. Dadka Gaalkacyo degan oo ku nool oo Ilaahay ku beeray yaan Gaalkacyo maslaxadeeda rabin in wax laga qabto. Waxaa la rabaa eedaan jirin in cid lagula galgasho. Arrintaa annagu hadda markii aanu samaynay, magaaladu 20 cisho waa deganayd, hal kiisii kama dhicin 20-kaa cisho. Waxaa dhacay hal dembi, dembigiina waa soo qabannay oo boliiska iyo hay-adaha amnigu waa soo qabteen. Nimankii geystayna way xiran yihiin. Waa nimanka gabadha inta gaariga boliis ee ciidanka isaga dhigay oo gaariga ku afduubay saddexda nin ahaa, iyagiina waa la hayaa, hay-adaha amnigu waa soo qabteen.
20-kaa cisho magaalada Gaalkacyo subax walba daily report waxaa noo imaanayay ah ee reportka booliiska oo matinaalaha la yidhaahdo. Amni bay ahayd. Dhallinyaradii isleynaysa waa joogsatay, mobiiladii la furanayay waa yaraadeen, halkiis iyo laba midkoodaa noo yimid 20-kaa cisho. Dadkaasi iyagoo xiran yaa waxaa soo daayay xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda degmada Gaalkacyood.
Yaad ula jeedaa dadkaas?
Dadkii dambiilayaasha ahay oo awal aanu annagu maandaatada u jarray oo diray oo qardhageynay oo guddiga amniga gobolku amray, waxaa cagta cagta noo saaray oo dadkaas iyo annagii iyo shacabkii waaridka ahaa iska kaaya horkeenay qolada maxkamadda. Xeer ilaaliyaha maxkamad qore wuxuu qoray inay dadkaasi aysan dembi lahayn lagu xadgudbay. Guddoomiyaha maxkamadda miyaa ay doono, maxkamadduna waxay amartay dadkaa in la soo daayo. 7 beri bay hadda, 6 beri bay hadda joogaan iyo shan midkood. Shantaa beri afar dembi oo kufsiyaa dhacay. Kuwii hore awal naga dhuudhuumanayeyna waa dhiiradeen. Kuwii yimidna aniga hadda mobilkayga haddii public shacabku u baahdaan waa dhegaysiinaya. Laba wiiloo aan anigu adeer u ahay oo kuwaa la dhaqan celinaya ka mid ah, mid walbaa gaarkiisu inta iisoo wacay buu ii dhaarto, yidhi waxaad geysatay adiga iyo carruurtaaday ka go'anta. Toojarka noocaasaa lagu hayaa dadka mas-uuliyiinta. Waaridkoodna waxay yidhahdeen masaajiday noogu socdeen, tooreeyihii iyo midiyihii iyo moobayladay furteen baana lagu soo qabto aanu saxaafadda hor keeno. Gaalkacyo iyadaan rabin dadkeeda waaweynay in wax laga qabto. Dhibaatada jirtana waxay ka jirtaa waaridka ilmaha Gaalkacyo. Duulaan uma imaan, wixii hadda la bi'inayo la garan waayo, Shabaab baa lagu camcamiyaa. Hadda ka horna waay falalka Gaalkacyo ka dhacay intooda badan reer Gaalkacyood baa le, Shabaab ma leh. Gabadhaa yartaa mid baa ka horreysay 4 beri ka hor, duhurkii baa niman la tageen. Nimankii la tegay boliisku markuu ka war helay iyo hay-adaha amnigu waa fakadeen, Qardhaa lagu qabtay. Hameyn horaa la qabtay laba saddex nin oo waxay ahaayeen caanoo dadka aanu ku raad joognay ka mid ah. Dadka marka dowladdu intii tabarteeda waa dadaalaysaa, laakiin dadkii baan la shaqaynayn, shacabkii baan rabin in wax la qabto. Wiilkii lasoo qabto waxaa daba socda odagiisii iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo ilma adeertii. Markii la soo daayo boliiskii baa loo dhaaranayaa, dhinsigii baa loo dhaaranayaa, barasaabkii baa loo dhaaranayaa, qof walba waa loo hanjabayaa. Daalim aan Ilaahayna aqoon, ehel ceshanayana aan lahayn, cidna aan ka baqayn, inuu wuxuu arka sameeyaana waxba u diidi maayo.
Waayahay.